Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Soomaaliya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho ku tegay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya xogayaha Qaramada Midoobay ayaa ka arrinsaday aayaha iskaashiga labada dhinac, qorshaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo dhinacyada ay tahay in gargaar iyo waxqabadka hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala Soomaaliya xoogga saaraan si loo xaqiijiyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay guulaha wax ku oolka ee laga xaqiijiyey dhinacyada ammaanka, xoojinta dowladnimada, deyn cafinta, kobaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dul istaagay culeysyada iyo xaaladaha adag ay la tacaalayaan dowladdu, kuwaasoo ugu horreyso abaaraha galaaftay nolosha kumanaan qoys, saameynta isbeddelka cimilada, saboolnimada iyo colaadaha sokeeye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres booqashadiisa uu ku yimi Soomaaliya, wuxuuna ka rajeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliya lagu garab istaago gaadhidda hiigsigooda ku aadan Soomaali horumarsan, xasiloon, door wanaagsan ka qaadata gobolka. Dhankiisa, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa muujiyey siduu ugu faraxsan yahay booqashadiisa Soomaaliya, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya soo dhoweynta diiran uu u sameeyey isagii wafdigiisa, wuxuuna xusay inuu fahansan yahay xaaladaha bini'aadantinimo ay la tacaalayaan dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda, lana xoojiyo taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ridwaan Salebaan Carab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.